Qaybta bukaan socod eegtada ee isbitaalka AMISOM ee Muqdisho waxa ay qabataa shaqada qalliimada, waana meel ay dadka rayidka ah uga yimaadaan Soomaaliya oo dhan si ay uga faa'iidaystaan daweynta lacag la'aanta ah ee ay bixiyaan dhakhaatiirta iyo kalkaaliyayaasha Midowga Afrika. Bukaan socod eegtada waxa ay samaysaa qalliinnada furan toddobaadkiiba saddex goor. Mid ka mid ah maalmahaas, in ka badan 500 oo qof oo bukaan Soomaali ah ayaa saf ugu jiray meel dibadda ka ah xarunta AMISOM, ayagoo sugayay inuu arko mid ka mid ah dhakhaatiirta AMISOM. Min dhaawacyo cusub oo ay qabaan ilaa iyo dhibaatooyin tobannaan sano ka hor soo gaaray, dhakhaatiirta AMISOM waxa ay daweeyaan xaalado kala duwan. Inkastoo ay inta badan dheer yihiin safafka dadka sugaya in la daweeyo, bukaan socod eegtadu waa meel muhiim u ah nolosha dadka rayidka ah ee Muqdisho. Siyaabo kala duwan marka loo eego, waa dhabbaha keliya ee noloshoodu ku xidhan tahay. Xaruntaas waxa ay bixisaa adeeg lacag la'aan ah, dhakhaatiirtuna waxa ay bixiyaan daweyn lacag la'aan ah. Bukaan socod eegtadu waxa ay tusaale sax ah u tahay dad dad kale caawinaya, Afrikaan Afrikaan kale caawinaya, tusaale muujinaya Soomaaliya oo shaqaynaysa iyo Afrika oo mid ah.